Madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha iyo prime ministerku, maadaama ay arkayaan reer Waqooyi Bari inay arrinkaa u qaateen inay victim gaara yihiin ama dad ayan iska garanayn ay faquuqayaan oo takoorayaan oo victim ka dhigayaan, labaduba waxay si joogtaa uga howlgaleen in mashaariicda horumarinta laga hirgeliyo Waqooyi Bari. Marka haddiiba ay wax inaga dib dhacayaan ama ayan inoo imaanin, ma aha in xukuumadda haddeer jirtaay iyadu ay sababteeda leedahay, ma aha. World Bankiguna reer Waqooyi Bari colaad gaara iyo dhibaato gaara uma qabo. Waxaan Soomaali baa la siiyey, iyaguna waa Soomaali. Xilligii lagu heli jiray bay ku helayaan ama ka horraysa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan rabaa meesha inaynu ka saarro. Ma jirto dowladda federaalka ah madaxdeeda iyo wasaaradaheedu hor istaag ay hor taagan yihiin ama ay ka reebayaan Waqooyi Bari wixii ay Soomaali ula sinaayeen. Dowladda federaalka ah xaggooda gaabis kama jiro, xagga dowlad goboleedka Waqooyi Barina gaabis kama jiro. Waxaad arkaysaa baraha bulshada oo mar kasta la wareejinayo haddii waxaani Waqooyi Bari ku jabto, waxartaa jabtayna la andharnaangalaynayo daraaddeed jiritaanka maamulkaba. Maadaama waxartaas jabtay, maamul ma jiro, dowladda ma jirto, inuu kala kaxeeyo meesha lagu baayo lagu hoogi. U fiirsada ilmaadar.
Soo dhada kheyray, sida aad daawanaysaan waa Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegaya in mashaariicda maamulka Waqooyi Bari dowladda federaalka Soomaaliya aysan hor istaagin. Arrintaas dad badan isla dhex maraya, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo duqeymihii gobolka Salal. Cabsidii ka taagneed dhanka Salal iyo Saaxil ayaa weli taagan. Waxaa kasii daran magaalada Hargeysa, diyaarada joog hoos ku duuraya ayaa shalay maantaba lagu arkay. Xaaladdu waa sii kordhaysa. Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladan la yaaban waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo galbeedka, Ciise iyo Samaroon xaaladooda xaggee maraysaa? Isqababsigii iyo arrimaha ugaarsiga dhanka rimiga ayaa weli taagan, iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya oo weji kala yeelatay iyo mucaaradka iyo dowladda oo markaas xaaladooda sii adkaanaysa, waa falaqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Mustafa Cagjar sida ay xaaladiisu noqon doonto bilooyinka soo socda, iyadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxaa shalay la arkay diyaarado dul haabaya shalay galab magaalada Hargeysa. Galab gabaldhici diyaaradahaasi aad ay ugu dhawaayeen magaalada, weliba dabaqyada dushooda ayay marayeen. Cid maxaa la yidhahdaa maanta ka hadasha diyaaradahaas ma jirin. Maanta mar kale la arkay diyaaradahaasi, lama garanayo meesha laga leeyahay, sababta danta ay leeyihin lama garanayo, waxay maagayin lama garanayo, ma in xabad lagu riday rabaan, ma in la dadaansaday rabaan, lama garanayo. Xaaladda aad ay u adag tahay. Hargeysa diyaaradii way soo garan. Hore waxaan u sheegay haddii Berbera iyo Buulaxaar intuu dhexeyso duqeymo ay ka bilaabo diyaaradana lagu arkay, magaalada Hargeysana waa lagu arkaa. Horaan u sheegay, aniga waa aqaanaa daandaansi markuu jiro ama markii diyaarado ay hawada soo galaan qorshooyinkooda waa aqaanaa. Diyaaradahaas hadda waxaa lagu arkay dhanka iyo meesha la yidhaahdo magaalada Hargeysa, Berbera waa lagu arkay, Buulaxaar iyo dhulkan ee meesha la yidhaahdo Ceelsheekh iyo dhulkan dhan waa lagu arkay. Dhulkaasi waa dhulka hadda cabsida ay ka taagan tahay, laakiin waxaa ugu daran magaalada Hargeysa oo iyadu marka hore islaheed waxaan shaqo kuma lihid, haddii wax jirayaan dhanka ay Saaxile baashi jirtaay, inta iyo Maroodi Jexles lama soo geli doona isdhahaya. Xaaladda marka aad waa cakran tahay. Cabdiraxmaan Cirana jahwareer weyn ayuu geliyey, mucaaradkii asagana way sii kala fogaanayaan. Somaliland xaaladeeda lama garanayo. Dhanka kaleeto, dhanka iyo Buulaxaar iyo aagaasna weli diyaaradihii way dul haabayaan, inkastoo maanta ay ayagu yara degan yihiin oo wax maanta dhibaato ayna soo gaarin ama duqeymo xataa aysan dhicin, laakiin diyaaradaha lagu arkaya meesha. Diyaaradahaasina saacad kasta isbedeli karaan, waqti kasta xabad bilaabi karaan ama duqeyn bilaabi karaan. Dhibkan oo dhanna waxaa keena Cabdiraxmaan Ciro iyo meesha uu wax ka raadiyey iyo koofiya jartii iyo heshiisyadii uu la galay ayaa keenay. Wadamada Carabta dhan waa caraysan yihiin, Khaliijka dhan markii laga reebo Imaaraadka Carabta waa caraysan yihiin. Waxay u caraysan yihiin maamulka Somaliland iyo heshiiska ay la galeen koofiya jarta. Hadda duqeyna ku socota Qasa, waxaa geysanaysa nimanka koofiya jarta geysanaya, waxayna markaasi ugu talagaleen in mar kale duqeymihii dib u bilaabaan. Xaaladdu aad way cakiran tahay. Iiraan dhankeeda duqeyna ka socoto, bariga dhex xaaladeeda waa iska sii adag tahay. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambaysa. Dhanka ay galbeedka haddaan tagna, beelaha Ciise iyo Godobiirse xaaladooda weli waa taagtaag, laakiin dagaal ma jiro. Dhanka reemiga ayaa beelaha is ugaarsanayaan oo geel baa la iska dhacay, inta wax lagu dhacay laba qof la watay, waxyaaba saasaa socda, laakiin wax wanaagsan maaha. Arrintaas naftigeeda waa laga waantoobi karaa oo dadkan waa dad darisa reemiyo isdhex degee. Dadka waxaan leeyahay hala kala ilaaliyo, dadkuna waxaan dad kale ha u turaano. Somaliland dhulkeeda hadda dhulka ay maxaa la yidhahdaa leeyihiin Ciise iyo Samaroon mashaariicay ka fulinaysaa, waxayna siinaysaa koofi jarta.
Gaar ahaan gobolka Awdal waxaa la siinayaa nimanka la yidhahdo Koofijir. Shirkad LC la yidhaahdo oo laga leeyahay dhanka iyo Israa'iil ayaa toos ula wareegaysa, ayadana dahabka baaran doonto. Dhanka iyo gobolka Salalna waxaa loogu talagalay in beesha Ciise laga gacan maroojiyo, Ethiopian loo gacan geliyo. Qorshahaasna Cabdiraxmaan Cirro hore u degay, laakiin arrin ay dadka deegaanku diidi doonaan inay tahan aaminsanahay, oo haddaba khilaaf ayaa jiro Abu Khaliifa iyo u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro, xaaladana lagu sii kala fogaanaya. Haddii aan tagno dhanka koonfurta Soomaaliya, siyaasaddii mucaaradka iyo dowladda waa sii kala fogaanayaan, inkastoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu usoo dhawaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Isfahamka xagga doorasho qofka codka iyo axsaabta ayuu ogolaaday ninka la yidhahdo Farmaajo. Waxaa u malaysaa marka halkaas ina meesha ay ka baxday arrintaasi, oo jahwareerkii iyo dhibaatadii iyo cabsidii iyo walwalkii Xasan Sheekh ha ka haya dhanka Farmaajo ina meesha ka baxeen. Mucaaradkii marka meesha ku jaban oo ku jahwareersan, meesha ay wax marsiin doonaan lama garanayo. Waxay leeyihin war Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa noo heshiiyeen, laba xisbi oo waaweyn dalka inoo yeeshay rabaan, oo Farmaajo kiisa iyo kan waxaa la yidhaha Xasan Sheekh sidaasaa la rabaa. JSB iyo Nabadii Nolol arrintaasna arrin fiican maahan, annagaa meel cili kusoo dhaceen ay leeyihin. Xaaladdu marka ma sahlan. Cabdiraxmaan Ciro markii hore wuxuu ku wararsanaa dadka mucaaradka ku ah, hadda Xasan Sheekh wuxuu ku wararsanaa dadka mucaaradka ku ah. Xaaladda jahwareer isdiidan ayaa jiray oo nin walba ninka mucaaradka la yaabanaa, laakiin haddii mucaaradka isku soo dhawaataan ka hor, Ciro hadda wuxuu raadiyay, dhowr mar raadiyey inuu mucaaradka soo dhaweysto, u suurageli weyse. Xasan Sheekh hadda mucaaradka inuu soo dhaweysto isku dayay oo u suurageli weyse, laakiin Farmaajo ayuu noqday ninka usoo dhawaado, isku fikir ay noqdaan. Marka waa ogaan doonaa sida ay tartan ku dhaco iyo heshiiska siduu ku dhaco. Wararka waxaa la sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu aadi doono dalkaasi Qatar, uuna ka qayb geli doono aaska amiirka hore ee dalka Qatar. Amiirka hore dalka Qatar waa amiirka in gaarsiiye horumarada waaweyn iyo shidaalkan dalka Qatar hadda ay ku naaloonayso ninkii qoday waaye, oo horumarka weyn ee dalka Qatar hadda ay ku taagan tahay ninkii gaarsiiyey ayaa geeriyooday shalay, oo dadku inta badan ay u tacsiyeen. Ilaahay u naxariisto asaga intii dhimataba. Waxaa kaloo jirto dhanka kale haddaan tagno Cabdiqaadir Firdhiye, hadalkiisii hadal muhiim ayuu ahaa. Dad badan oo reer Waqooyi Bariya waxay dhahayaan ma jirto dowladda Soomaaliya wax dana nooma hayso maamulka. Dhalinyaro badan marka aragno, sheekeysano oo reer Waqooyi Bari, waxay ku leeyihin war maamulka annaga dhisana, Xasan Sheekh waxba nooma tirin. Xasan Sheekh maamulka aqoonsiyuu siiyey, asagaa juhdi ku bixiyey, 2da sano kumeel gaarka inuu la gaarina nala siiyo dhahay dowladnimo, ra'iisul wasaarihi noo yimiday. Wanaagga oo qiraya Cabdiqaadir Firdhiye dadka qaar ma aaminsana, waxay u diidan yihiin Xasan Sheekh ayba aaminsanaan biyo dowladdiisa. Marka qof waxaa waaye Soomaalida waxay dhihi jirta waa 114 aqaana ka aqrisan maayo ayaa ka adag. Sidoo kaleeto waay hadda dowladnimadaas Waqooyi Bari ka dhalatay oo dowladda hoos tagaan, haddii mashaariicda wuxuu yidhi xayiran yihiin dowladda Soomaaliya dhankeeda kama xayirno. Haddii wuxuu yidhahda dhibaato kale jirtana dowladda maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda khilaaf kama dhexeeyo. Dad baa bombooniya oo maamulada Somaliland iyo Puntland waxay bombooniyaan in halkaas maamul uusan ka dhalan. Dadkaasna dadka qaar waxaa jira la shaqeeyo aaminsan, xataa garaadada qaybo kamida waxay aaminsan yihiin inaan laga go'in Puntland, qaab kamida waxay aaminsan tahay in Somaliland lagu laabto. Dadkaas marka meelahaas ay hunguri iyo laflaf ka helaan. Marka haddii adiga Waqooyi Bari aadan aaminsanayn, war meesha lufluf ka helaysa iska doonee, Waqooyi Bari howsheeda ha wadata, iska daaya, oo tashuushkan dowladda iyo lakala dhex gelina Waqooyi Bari la iska daaya, wax saxa ma ah. Dowladda iyo Waqooyi Bari waa iska warqabaan. Wax mashaariic oo maxaa la mashaariicda ugu weynada Waqooyi Bari usoo socoto, oo qaarkood xataa waxaa laleeyahay waa kuwo in heer sare ah oo shidaal qodis ay kamid tahay usoo socoto, maxaa la barnaamijyo kale waaweyn oo Waqooyi Bari Limited ay noqon doonaan, waana dhulka hodanka ah oo hadda ceelasha holhola la qodi doonaa layiri. Marka Waqooyi Bari waxaan u rajaynaa guul iyo gobonimo. Dadka tashuushka idinku furay ee idinku dhex jira ee shilimaadka yar ee 5000 oo doolar mushaarka ka qaato, Siciidana iyo Ciro iyo kuwaas, waxba idin sheegi maayaan, horumarna ma hayaan, dadkoodii ayna khiyaanayaan kuwaas, ama garaad ahaado ama yuusan ahaan ama nabadoon ahaado, waxba kuu sheegi maayo. Nin aan kuu ogolayn maamulkaada iyo deegaankaada inaan maamul noqdo waxba kuuma sheegaya. Kaasna waa midka isku diraya dadkana kala fogeynaya leeyahay, hana laga gudbo. Waa sida Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegay. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Mustafa Cagjar ahaa oo la dhahay waa isugu toosan tahay xaaladiisa 100% waayo, Abiy Axmed asagoo isfahansan yihiin. Hadda waxaa laleeyahay bisha sagaalaad wixii ka dambeeya ilaa 10aad meesha lagu gaaro doorashaa dhici doonto. Doorashadaasina waa doorasho asaga ka dhan ah, oo waxaa laleeyahay inuusan tartamin ay u badan tahay, oo meesha laga saaro ninka odaga ahaa ee la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Dad badan ayaana meeshaas u bira tumanayo oo doonaya inay madaxweyne ka noqdaan. Siyaasadduna waa isjiid badan tahay, marba dhinacay u jiidantaa. Abiy Axmed inuu kusoo moodo ninkan oo hadda ninkan iska bedelo inuu rabo ay dadku sheegayaan, laakiin isfahansiyin ay leeyihin war xil kale iyo meelo kale madax ku gelin doonaa, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana muddana dowlad deegaanka soo maamulayay ee 7 sano ka badan, inaa markaas meel madax ku geliyan ku qasbanaya, iskaga soo tag dowlad deegaanka Soomaaliya, toosh badan ayaa jiro, isbedel ayaana dadku u baahan yihiin, iskaga soo tag inuu yidhahdaa la sheegay. Marka waa ogaan doonaa haddii arrintaas Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa ay sii joogaan iyo haddii sii joogi waayaan. Dad badan ayaana isha ku hayo kursigaasi, oo Cabdi Hurre iyo rag kaloo kamid ah ina markaasi Beder ninka la yidhaahdo iyo Cabdi Hurre iyo rag fara badan isha ku hayo, Ibraahim Dheere. Dad badan waxay rabaan inay madaxweyne ka noqdaan dowlad deegaanka Soomaaliya, laakiin ninka nasiibka Ilaahay u siiyo ayaa qaadan doono, madaxna ka noqon doono. Waana mahadsantihiin, mar walba xogihiina waa aragnaa iyo komitiyadiina wan wanaagsan. Dad badan oo comment ku dhigilaana waa jiraan. Reer waqooyiga Somaliland Aqoonsiga kaga dhigantaa. Marka aqoonsiga darteed ayay usoo caytamayaan. Aqoonsiga cid ku ogol male, anaguna kuma ogolin. Waxaa waye dhanka kale, maxaa la yidhahdaa, dad ku ogol malahan. Soomaalinimadana alkala goynaan, cid kaa yeeraysa male. Soomaalinimada isla jiraysaa, wayna wada joogaysaa. Ninka gooni goosada la soo baxana waa laga hor imaanaya. Haddii laga hor imaado, waxba xanaaqsama. Dadka shacabka reer Soomaalida dad wanaagsan oo aad iyo sharaf u leh waaye, laakiin siyaasiyiinta ayaa dhibaatada wada, dadkana isku diraya. Marka siyaasiyiinta annaga la hadlaynaa ee Somaliland in la dhibaateeyo, in la duqeeyo, midna anagu ma rabno. Waa dad Soomaaliyeed sharaf leh, ummadda Soomaaliyeedna kamid yihiin. Midda kale, haddii aa u baahan tahay barnaamijyo xayeysiinaha, waa naga soo dalban kartaa. Dhanka WhatsAppka ayaana nagala soo xiriiri kartaa haddii ganacsiyada lagu xayeysiin rabo. Hadda ganacsiyadu waxay markaas kusoo aruureen dhanka social media. Haddaa u baahan tahay Facebook, TikTok iyo YouTube intaba kugu xayeysiin doonaa. YouTube-keena 100,000 kor u dhaafay, waana markaan wax ka dambeeya inaan xayeysiin sameyna diyaar u nahay. Marka dhanka WhatsAppka nagala soo xiriir. Waana mahadsantahay. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.